Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey, islamarkaana ugu hambalyeeyey joojinta qaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale suldaanka ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle ina soo gaarsiiyey bishii qiimaha lahayd, inagu simay, inaga dhigay dadka nasiibka u helay. Intaynan iminka halkan fadhida iyo in badan oo dhegeysan doontaba Ilaahay soo gaarsiiyey. Ilaahaasaa mahadleh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu wanaag inoogu dhammeeyo. Dadkii maalinteedana sooma, habeenkeedana istaaga, ee sifooyinkii dadka muuminiinta lagu sheegay ku sifoobay inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Maanta waxay u kalifay inaan halkan ka hadlo. Waxaan ilaa xalay aad iyo aad iyo aad aan ugu bogay amase ii qiimo gelisay guddidii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenku, go'aananu in badan ka suganay oo fallaadh nagu taagan ahaa, oo ay shalay go'aankeedii qaateen, oo ah bahalka qaadka laydhaah oo culays weyn Soomaali oo dhan ku haya, khaasatan Somalilandna aan isleeyahay masiibo ka weyn oo Somaliland haysa, hadday tahay beele isdila, hadday tahay xanuun loo dhinto, hadday tahay maxaanku idhaahdaa abaaraha iyo waxyaabaha inagu soo noqnoqdo ee masiibooyinka, wax walba waxa ka weyn anigu sidaan aaminsanahay dhibaatadu inagu hayo qaadku. Laakiin waxaad mooddaa inaynaan fahmin oo dadkeennu dee meel suldaankii qayilayo oo shiikhii qayilayo oo uu cunayo maxaanku dhaha ninkii ganacsatada ah, dee dadkii wax wanaagsan baabay dee u qaadanayaan. Laakiin dhibaato ka weyn oo Somaliland taalla anu ma ogi. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu dadka fahansiiyo dhibaataday leedahay. Guddigaa waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay wacyigelinta u wadeen muddooyinkan ugu dambeeyey, ee ay habeen iyo maalinba dadka ula socodsiinayeen xaaladdu kolba halkay socoto. Hawshan sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunkan adduunyadii oo dhan uu ka qaylisiiyey, kuwii inaga awoodda badnaa, inaga aqoonta badnaa, dhibaato weyn buu ku noqday, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay naf ahaanba saameyn weyn buu ku yeeshay. Innagoo Ilaahay wuxuu inoogu sahlay awooddeennu ogyahay, ilaa maanta waxaynu nahay dalalka ugu sahlan ee bahalkaa lagu sheego. Waxaan aad iyo aada uga xumahay dalka Jabuuti oo dalkeennii labaada iyo Soomaaliya oo labadaba saameyn xoogla uu ku yeeshay. Aad iyo aad iyo aad baan uga tacsadaynayaa. Waxaanan leeyahay intuu hayana Ilaahay ha ka shaafiyo, inta hadhayna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Horta Soomaali meel walay joogtaba waxaa lagu xamanayaa dhaga adayg. Adduunyadii o dhan bay naga yaaban. Waxaan u malaynayaa adduunyada meel aynaan joogin oo sidii dagaaladii u dhaceen sokeeye iyo dagaaladii aynu ku kala qaxnay siday u dhaceen, adduunyada oo dhan baynu tagnay. Kolkaa bulshooyinkii adduunyada oo dhammi waxay u hoggaansameen dowladahoogii, laakiin Soomaalidu waxaad mooddaa inay u nooshahay si fawda ah oo waxaan loo sheegayaba aanay xaqiiqsan. War waxaan leeyahay intaa culimadii waa idinla hadlaysaa, guddiyadii ka shaqaynayay caafimaadku waa idinla hadlayaan, adduunyadii waxa ka dhacaya maalin walba waad la socotaan iyo sida loo dadaalayo. Dhaga adaygu ina anfici maayee, aynu isbadbaadino oo dadkeennu sida kale xabad iyo maxaanku dhahdaa iyo xanuuno iyo dhaqaale xumo ayaa inta kaleba dee laynaysa. Haddii taas ugu sii siyaadana waa culays weyn. Waxaan leeyahay meel kastood joogtaan yaynaan naanays xun qaadin oo magaca Soomaali aan loo qaadan dee waxaan biniaadanimada meelna ka soo gelin. Adduunyadii o dhan bay naga yaabantaa, iyada sidaasaan uga hadlayaa. Haddaan usoo noqdo guddidii, waxaan leeyahay guul weyn baad gaadheen. Fallaadhaas way nagu taagnayd. Dadku way isweydiinayeen bahalkaa dhibaatadu inoo keenayo haddii Itoobiya saynu ognahay uu ku sii siyaado, waana bahalkaynu ognahay halku ka imanayo iyo inta gacmood iyo inta dad. Waxaa kaloon iyagana aada ugu mahadnaqayaa ganacsatada qaadka oo aan anigu ka aaminsanaa awal dad adag Oo fawdo ah oon u hoggaansamin nidaamyada oo siday xataa u soo bandhigeen aan la yaabay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, meel wanaagsan baad iska taagteen, arsaaqdiinna Ilaahay baa haya. Waanan ogahay maanta waxaad ku shaqaysataan ood meelo kale u leexisaan inaad haysataan, dadkiinni baad u naxdeen, dadaalka aad samayseen ka dhabeeya ayaan idinka idin leeyahay. Waxaa kaloon aada uga codsanayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa, oo ninaan aad iyo aada u jecelahay ah oo dowladdeydii labaada. Waxaan leeyahay Mustafe madaxweyne, adiguna ku dayo go'aanka ay qaateen guddida madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya ee Somaliland. Bahalkaa bishaa soon ka jooji dadkeenna halkaa jooga, dhibaatuu inagu yahay, dhaqaale ahaan dhibaatuu inoogu yahay, caafimaad ahaanna dhibaatuu inoogu yahay. Ilaa maanta waxaa nasiiba inaan dowlad deegaanka Soomaalida lagu sheegin weli halkiis oo xanuunkaa ku saabsan, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahayna hainoo sii siyaadiyo, Ilaahayna sidaa hainooga hayo. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa inaad ka joojiso bishaa soon dadka. Annagana Somalilandna wanaag bay u noqon doontaa oo kaalmo weyn bay u noqonaysaa kolkaad adna xaggaa aad ka dadaasho. Waxaa kaloon aad iyo aad uga codsanaya dowladdeyda labaad ee Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil. Waan leeyahay dadaal badan baad wadaa, saameynta uu bahalkaasi idinku yeeshay aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay Ilaahay haynaga badbaadiyo. Isku naf baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku dowlad baynu nahay, wax dhiba wax inoo dhexeeya maleh. Qofka halkaa ku dhimanaya waa qof aniga iga dhimanaya. Waxaan leeyahay inta xanuunsanaysana Ilaahay ha ka shaafiyo. Dadaal weyn oo xooglana waad qaadateen ka dowlad ahaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, laakiin inta qaadkaa idinku hadhay baan malaynaya, qaadkaa idinkuna bisha soon dadka ka joojiya. Intaasaan madaxweyne adigana kaa codsanayaa. Taa haddaan taa kaga baxo, kolley haddii aan saxaafadda la hadlay, waxaan maalmahan iyadana aadaan uga niyad xumaa shaqaaqada ka soo cusboonaatay Fadhigaab iyo deegaanka Ceelafweyn, oo aan aad iyo aada uga xumahay. Waa dhiigii qubanayey sanadahanba, waa boogaan lahaa oon aad iyo aada uga xumahay inay sii socoto. Nin baa wuxuu yidhi hashu maxay mamaankaygay gaday. Fadhigaab in badan baan isku dayey inaan ogaado bal dhibaatadan waxay tahay. In badan bay culimo ka shaqaysay, salaadiini ka shaqaysay, ilaa maanta xalkii saxda ahaa lama helin. Kolka dhibaatada meeshaa taalla waxaan isleeyahay dadka degaanka ah ee labadan beelood ee walaalaha ee hawsha ay ka dhex taagan tahay, waxaan malaynayaa Somaliland kolna xaqiiqda umaydaan sheegin boogta iyo dhibaatada iyo waxaad idinku tabanaysaan, waayo kol walba waxaan jebinaya. Waxaan isleeyahay wax idin hooseeyo oon cidi ogeyn baa meesha yaalla. Bal waxaan leeyahay walaalaad tihiin, dhul ahaan kolka la eegayo maanta haddii laleeyahay dhul bay isku haystaan Somaliland, marka laba meelood loo qaybiyo meel ahaan idinkaa haysta, iyo Ilaahay dhulkii gacantiina uu geliyey ee degaanka u haydeen buu ka mid yahay. Innagu xaggan galbeedka dee dhulba kuma hayno, waad ogtihiin dhulkii Somaliland idinkaa haya. Bal waxaan leeyahay waxaad isku dishaan iyo wax dhiiggiina aad ku daadisaan meeshaa ma ogi. Xukuumadduna dadaalkaa iminka ay bilowday ee dambe waxaan leeyahay ha ka dhabayso, wixii hubsita ha u dowladeyso, oo maanta wanaaggii iyo wacdigiini iyo tawciyadiina ha dhex wado. Dambiilayaashii sidii loo soo qaqaban lahaa meel kastoo tagaanna, maanta xataa dowladaha jaarku waxay ka midaysan yihiin in dambiilaha meel kastuu taga lasoo qabto. U malayn maayo dadaal xumunbaa meeshan taalle inuu dambiile intaa in leegi naga maqnaan lahaa intuu fal geysto. Waxaan leeyahay kuwa meelaha ku hayowna dhibaataad haysataan. Waxaan leeyahay dowladda dadaalka aad ku ballan qaaday kaga dhabee, wacdi ku dhex wad, xoog ku wad, wixii hubsita qabta. Meesha yaan shaqaaqadaasi kol dambe inagu soo noqonin. Idinkana intaasaan idinka codsanaya. Waxaan leeyahay saxaafadda qiimaha leh maantana aan halkan ku kulannay wacyigelinta xanuunkan aafeeye adduunyada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, idinkuna waa ducaysan tihiin. Waxaan halkan kala hadli lahaa salaadiinta aan magacooda aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay salaadiinta wax badan baa laynagu xantaa oo inaga muuqmuuqda. Waxaanse leeyahay hawshan wacyigelintan iyo wax ka qabashadan innaga inoo taallaa.
Waayo dadka bahda dhaqanka dadku siday ugu xidhan yihiin ay u dhegeystaan, waxaan u malaynayaa dowladna uma dhegeystaan, culimana uma dhegeystaan, uma dhegeystaan dad kaleo aqoon-yahana toona. Dadku waxay ku xidhan yihiin bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay innaga inoo taalla, waa tuulo kasta iyo degmo kastoo aynu degno, Ilaahayna wuyna weydiinaya oo aynu degno. Waxaan leeyahay aynu wacyigelin ka bilowno, aynu inagu kaalinteeni ka qaadanno. Dadku sidii kale aynu wax ugu sheegtaan baa layna leeyahay oo waynu sognaho, waxa la yidhi fula xantiima moogee. War maanta aynu sida wanaagsan u shaqayno oo hawshaa inoo taalla aynu gacan weyn ka geysano, aynu dowladda iyo bahda maxaan ku dhaha caafimaadka aynu ka caawino. Dowladda iyo inta dadaalaysana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan u milayaa bishii qiimaha lahayd, baahiduna way badan tahay. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey ha ogaadaan dadkooga hooseeyo, noloshooda hooseyso. Maxaan ku dhahdaa, bishani u soo gashay, bishan waa bishii camalka oo dhan la libilaabayey, shay kastood bixiso la boqolaa libilaabayey ee Ilaahuni abaalkeeda isaguna ogaa uu ogaa weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay dadka wax mahaysatada ah ee inagu dhex nool aynu aada u ogaano. Nin waliba jeebkiisa ha baaro, nin waliba sekada si wanaagsan ha u bixiyo, sadaqada ha la bixiyo, hala libilaabo camalka wanaagga. Waxa aan ku waaninayaa, maadaama anu ka mid ahay dadka dee lagu naanayso qotada ama dadka dhulka qota, waxaan leeyahay Ilaahay nimcadiisii wakaa inoo shubay wakti ku habboon oo wakhtiyadii Ilaahay aynu ku naqaanay inuu inoo shubo ayuu Ilaahay inoo shubay. Dalka intan ogahay inta badan maanta Ilaahay nimcadiisii wuu gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay ha loo degdego oo ha loo howlgalo inaynu dhulkeenna wax kala soo baxno. Maanta adduunyadu waxay ogaatay dad waliba waxay iminka ku tashadeen wixii gacantooda ay ku haysteen iyo wax iyagu la soo baxeen. Maanta baddu hadday naga xidhanto, waxaynu ognahay inaynaan 10 maalmood waxaynu ku noolaano aanu waddankeena dhex oolin. Waxaan leeyahay nimcada Ilahayna siiya aynu ka faa'iidaysano. Nin walowba dhulka u dhaqaaq, nin walowba tacabgeli. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa, inkastoo dadaal badani ka muuqdon shalay maqlayay wasiirkii oo shaqo bilaabay, waxaan leeyahay idinkuna xoojiya hay-adaha iyo dadka waxbixiyo o dhanna ku jiheeya. Sanadahaa soo socda wixii inagu filnaan lahaa aynu la soo baxno, aynu dhulka aynu ka howlgalno saynu dhulkeenna wax ugala soo bixi lahayn, waxaynu ku noolaan lahayn. Adduunyadu wataa kala xidhxidhanaysa, ilaa maanta weli waynu ladannahay, laakiin haddii ay tii aan laba timaado waxaynu ku badbaadi lahayn. Innagaa laynaga doonayaa inaynu dadaalkeeda la nimaadno. Waxaa kaloo aan halkan kala hadli lahaa dadka calaamaduhu ka muuqdaan xanuunka. Calaamadaha iminka aadka loo sheego waxaa ka mid ah hindhisada, qufaca iyo xumadda. Masaajidada yaanay tegin, meelaha lagu kulmayo ee lagu dadku isku yimaadaan yaanay tegin. Qofka shaksiyan ayay mas-uuliyada u dul taallaa dhibaatada uu geysto qofka calaamadahaasi ka muuqdaan ee u badheero ee meelaha taga. Dhibaatadu geysto maalin maalmaha ka mida waa lagala xisaabtami doonaa haddii adduunyada lagala xisaabtami waayo. Kolkaa waxaan leeyahay dadka calaamaduhu ka muuqdaanow ha tegina meelaha lagu cibaadaysanayo, aqaladiina ku cibaadaysta. Ilaahay baa idin baneeyey inaad aqaladiina ku cibaadaysataan, ummaddana badbaadiya. Mas-uuliyadda qof waliba ha qaado. Haddii qof waliba halkiisa ka dadaalo, waxaan isleeyahay waynu guulaysanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.